Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Su-aalaha aynu qaadanayno kiliibkan isaga ah waa shan. Su-aasha horeysa waxaa le Khadar oo ka soo qoray Hargeysa. Wuxuu ina weydiinayaa lacagtu qadarka ay ku sakowdo marka uu qofkii lacag kayd u haysto ama ay u shaqaynayso. Waxay ku sakoobaysaa wax u dhigmo 85 garaam oo dahab ah, dahabkaa dhexee 21-ka ah. Waa lacag dhowr kun oo dollar ah, malaa 4,000 iyo siyaada meelaha way noqon kartaa. Marka intaasi uu sanadkii haysto ee 12 bilood ay usoo wareegaan ayaa uu sakaynayaa. Ganacsiga yaruu ku shaqaysanaya laftiisu haddii lacag intaa la eego ku jirta iyo kasii badan ayuu sakayn doonaa. Nicmo su-aasheedu oo Hargeysa kasoo qortay waxa weeyaan: salaada subax aadaanka dambe marka loo adaamo miyaan tukan karaa salaatuleylkii? Jawaabtu waxa weeye maya. Waagii baa bariyey, waktigii salaatuleylkuna wuu dhammaaday. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi macnihiisu uu yahay: salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii waa labalabaa loo tukanayaa. Midkiin marka uu ka baqo waagu inuu beriyo, midha kusoo gebagabeeyo. Marka kol haddii waagu bariyey, waktigii salaatuleylku u dhammaaday. Su-aasha kale Xasan Axmed Baalo Baydhabuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay dumarku markanay had iyo jeer uurka leeyihiin, caadooyin baa iska jira Soomaalidu ay leeyihiin, qolaba magac bay u bixiyaan, taraare, magacyo kale. Waa shay la odhan karo malaha dumarku waxay kasii yaro baqayaan umusha iyo dhalmada iyo khatarta ay leedahay. Markaa bisha toddobaad markay ku jiraan oo kale ay duco sameeyaan, xoolay qalaan. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Xagga sharciga kolka la eego wax sugan maaha, oo dee daliil aynu u raacno oo ama Qur-aanka ku soo arooray ama sunnada kusoo arooray ma jiro. Qofku sadaqo wuu bixin karaa, laakiin dee waa inaanu u aaminin inay waajib tahay sadaqadaas, wakhti gaaran uu samaynin, laakiin isaga oo Ilaahay ka baryayna wixii balaaya inuu Ilaahay weydaariyo, wixii barkhad iyo khayrana uu u fududeeyo. Waa camal saalix ahoo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo sadaqadu. Waa inaanu qofku waajibna u aaminin, wakhti gaarana u samayna, goortuu doona u bixiyaa. Waxaa dhacdaa dumarka qaarkood inay ninkooda yidhaahdaan bixi sadaqada intaa la eg, marka hadduu bixin waayona reerku ku burburaba. Arrimaha qaladkii waa kuwa shaygu miisaanku leeya waa inaan la dhaafin. Cabdinaasir isagu Hargeysu ka soo qoray. Su-aashiisu waxa weeyaan dumarka qaarkood baa durbaanay garaacaan, waxaanay la eegtaan jimcaha, maxay noqonaysaa? Maxay u aaminsan yihiin baa markaa isweydiin leh. Ma shay cibaado ay u aaminsan yihiinba? Miyay iska ciyaarayaan? Wixii cibaado loo aaminsan yahay Ilaahay la isleeya ugu dhowaada waa in rasuulka laga daydo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxyaabaha kale iska aroosyada iyo wakhtiyada ay dadku farxayaan iyo dee way garaacan karaan durbaankaas oo kale, waa inaan wixii cibaado loo aaminin. Su-aalaha dhowrka ah ee aynu kusoo koobayno wakhtigan waxaa u dambeeya su-aashay soo qortay inanta Nicmo laydhaa oo Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay waxaa ila jooga hooyo, aniguna carruur agoona baan haystaa. Hooyo waxay karaahiyeysanaysaa agoonta xoolahooda inay wax ka cunto, iyana wax ay kaga kaaftoonto ma hayso, dee gurigiina waa nala joogtaa, maxaan yeelnaa? Waxaad yeelaysaa kol haddii ayeeya ay tahay mid caruurtii u adeegeysa, oo dee ayeeya waxaa la yidhaahba waa habar weeye. Habar, habarna macnaheedu waa habbar. Habka ayay caruurta bartaa, habka iyo hagaagga iyo horumarka koritaanka ayay caruurta bartaa habartu. Sidaa daraaddeed caruurtu dee ayeeyada iyagaaba u baahan, way korinaysaa, waktiga aad ka maqan tahay bay ilaalinaysaa.
Caafimaadkoodii iyo duruufoodii oo dhan bay daboolaysa. Marka inta ay ka cunaysa in ka badan bay u qabanaysa. Saa daraaddeed agoonta qof kasta wax u qabanaya arrin iyo adduun iyo awood waxbuu ka cuni karaa waxooda. Marka waxbay kula cuni kartaa maadaama carruurtii kula korinaysa kula xanaanaynaysa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.